Heesaa loo soo qaadayay, mas dhihi kartaa jacaylku uu isbedelay oo wuxuu isku bedelay lacag iyo hanti?
Maya, qof kasta qulubteeda waayo, qof kasta qulubteeda. Qof jecel inuu isbedelayo aniga uma malaynayo. Ani nafsadeeda ahaanteeda, heestaas xumeeyin waxaa waaye qof asiga ku dhacday camal, wuxuu jeclahay oo way camal taas oo dhacaysaa. Laakiin jaceylka aniga waa ka dambeeya kal iyo laab. Wixii la raacsan fartaa soo taagaan.
Commentiga hoose.
Commentiga hoose. Laakiin aniga Shanka Baby ahaan jaceylka waan taageersanahay kal iyo laab. Waxaan leeyahay wixii ku socdana wadihiisa ka leexanin, wallahi lacag. Laakiin waxaan leeyahay gabdhaheen Soomaaliyeed, aniga waxaan leeyahay lacag jaceylka ka doorbidin.
Si fiican.
Waayo lacag waxay kuu taraysa mana, laakiin jaceylka waxaan guuraynin waaye, ma garatay? Ilaa aayaha dambe ku daba socona. Cunugaa dhashay jaceyl lagu dhalay, kaa adiga hooyada jaceyl kugu dhashay, ogaa inuu jaceylku ta qiimo leeyahay, maadada koowaad.
Si fiican. Waxaa waaye Shanka, horta aada umahadsan tahay sidaa su-aalahayga darandooriga uga jawaabaysid. Shanka, su-aasha ku xigta haddaan ku weydiiyo, Shanka, maadaamaad tahay qof dhalinyaro ah, aad jacaylka wax badan kasoo aragtay, dhib iyo dheeftiisa, waxaa jira waqtiyo adag uu jacayl kugu soo aado. Waqtiyaha adag waxaa laga yaabaa inaad jacaylkaaga weydid ama inuu jacaylkaaga kuu dulqaato. Maxaad labada waqtiba kula dardaarmaya dadka hadda ku jira xaalkaa maraya?
Wallahi ani waxaan leeyahay u sabar jaceylkaada, hadda u dulqaado, u sabar, waa helaysaa sabarkaada mar kasta. Laakiin isku day inaad sabarto, jaceylkaada u dulqaadato, isku sabarto. In calaf nin kala wada macquul, laakiin intuu calaf nin kala wadi lahaa, intuu xilligaas la gaari lahay, u sabar jaceylkaada, u dulqaado oo xisbi inaad wado wadadiisa ah hayso, taasaan dhihi lahay.
Shanka Baby, waxaa ku weydiin lahayn midda kale, maadaama aad qof ay araga tahay, jaceylku waxa waaye wuu dhib badan yahay, wuu xaaladiisu way adag yihiin. Waxa waaye dee caqabado adaga nolosha kugu soo beegmaysa markaad qof lamaana aada yeelatid. Marka hadda waxaa jira dad isjecel oo laakiin weli jecelkooda isku soo bandhigan oo kala qarsanaya. Soomaalina waxay dhahday, waxaad qarsatid way ku qarsadaan.
Way ku qarsadaan.
Dadka marka kala xishoonaya oo kala baqaaya, maxaa ugu jawaabi leed?
Waxaa leeyahay waxba xishood ay jirin, waayo adoo hadhow qarsanaysid, asignoo danaysta laga yaabo, adina danaysta laga yaabo, labadiina meesha ku ajaranteen maahan. Midka uga ani waxaan leeyahay ninka ragga, waxaan leeyahay adaa gabadha ka geysan, u sheeg jaceylkaa, ka qarsanin. Dee waxaa laga yaaba adiga inaa markaas wax ku heeso ee ku faraxda, ma garatay? Marka uu dhig saas, mabruuq uu dhig, u sheeg inaad jaceylkaada u sheegato, ha qarsanin, ha isdhihin way kaasaa, way iskaala weyn tahay, maxay kugu samayn doontaa, ma ku afceli doontaa, maxay kuu yeeli doontaa, ma kuu didi, wax dhan ha isdhihin. Kuna fiirsan aragnimadaada muujiso, jaceylka u sheeg, isku day maadaama inay kula qabato, kula caawiso, inay isku daydaadaan rajeynaya insha Allah.
Aada aada umahadsan tahay, Shanka. Su-aasha aa ku weydiinayo oo ku xigto waxa waaye, Shanka Baby, amuuraha jaceylka caawa si ayada u falanqeynay.
Masha Allah.
Waxa waaye qof oo dhankaas ku xeel dheerna waa tahay.
Maasha Allah.
Hadda dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa soo batay lamaanihii baa soo batay.
Sax.
Oo lamaanihii way soo bateen. Waxa waaye wiil iyo gabar iyo wiil iyo gabar, under age-ka adi 20 ilaa 18 xataa jaceylka hadda waa lagu jilaayaa. Anaga waxaa waagan yaryareen dugsiga le ku wareegi jirnaa filaya, soo ma?
Sax.
Shanka Baby, marka su-aasha hadda ku weydiina waxa waaye, waxaa jira dad yaryar oo hadda weli macnaha under age-kii ah oo jaceylkii macnaha ee la daalaa dhacaya, oo yaryar oo macnaha xataa maanta haddii la dhaho gabadhi ay wax ka codsato, lacaga kanugati si ama wuxuuna jeebka laga wada siman yahay.
Sax.
Dhalinyarta yararka oo jaceylka hadda culays iyo miisaaniyad weyn usii arka oo dhibaato u arka, maxaa kula dardaarmi leed?
Wallaahi waxaan leeyahay hal isku sabro, hadduu wiilki yahay, hadduu gabarti yahay. Waxaan leeyahay ambalyoota markasta isjeceshin, Ilaah inuu nii siyaadiya isku dayaaya. Waxaan leeyahay wata lacagta waa iska imaanaysaa, qof maalina u imaanaysaa. Looma dhalan lacag inaa hooyada ugu soo baxda dabadeed ma jirto, ma garatay? Doolarka looma dhalan, waa la tabcadaa, ama ku horumarayaa ama ku damdamarayaa, ma garatay? Inaa hala sabr isku day insha Allah. Waxaan leeyahay labadaas jecelna Allah isku waariyo, Allah waxa kala siiyo, kuwa isku farxa Allah ka dhigo. Markasta waxaan leeyahay hambalyo.
Shanka Baby, Su-aasha kale ku weydiinana waxa waaye, waa at the same time waa su-aasha hadda ku weydiinana, su-aal u dhigmata. Waxaa jira gabdho Soomaaliyeed, waxaa jira wiilal Soomaaliyeed oo jaceylkooda ku badasha hanti aada iyo aada u fara badan, iyagoo markaas ku doonaya si ay noloshooda nolol qurux badan u noqoto. Ma jiraa jaceylka wax ka qurux badan?
Maya.
Hay.
Jaceylka wax ka qurux badan ma jiro.
Waxaa kula dardaarmay?
Ani gabaray waxaan ku leeyahay, jaceylka lacagka ka doorbidin, jaceylka doorbido.
Si fiican.
Ma garatay? Jaceylka lacagka ka doorbidin. Ani wiilo waxaan leeyahay, adoog walaasha u joogto wadanka, kula joogto, kula dhexeyso, kula cunayso, kula qadayso, kula sabrayso, ha ka doorbidin lacag iyo Maraykan, ha ka doorbidin. Antaas baan ku leeyahay. Marka waa kaa.
Shanka Baby, aada iyo aada u mahadsan tahay. Su-aalehena maanta intaasay ku ekaayeen. Dhammaantiin meel kastaa dunida ka joogtaan waan salaameynaa.
Hal su-aalaan wataa aniga.
Haye.
Waxaan leeyahay, ninaan walaalo waxaa waaye afar cunug baa naag ugu soo sabraysaa.
Haye.
Afarta cunug waa lasoo qadaysaa, waa lasoo quudanaysaa. Mid kale waxay leedahay, "Baby, see tahay?" Midoo ku raacaya. Taas doqon maahan? Aniga waxaan leeyahay naagtaas waa doqon. Waxaan leeyahay nin afartiisa cunug fiiri iyo xaaskiisa kusoo safray, usoo qadaysa, usoo quudanaysay oo usoo dhexaysay, hadduu mid kale "baby" dhahday daba raacda, kabaran? Soo qalad maanta?
Wallahi khalad weyn waaye.
Waxaan leeyahay ani gabdha Soomaaliya tihiin, ani gabar Soomaaliya waan ila talinaya, iska ilaaliya ragga saas aad sameynaysiin. Qiyaamada badan iska ilaaliya. Walaa qiyaamada ma fiicno. Jacaylka qiyaamada meesha imaada kalsooni daraa imaanayso. Sembir qiyaamada iska ilaaliya. Jacaylka si daacada oo wada kalsoonida ah oo ku sareysan Ku samaysan wanaag, ku samaysan galgacal, ku samaysan.
Wanaag.
Wallaahi intaba haddaa hesho maaragto arrintaada ku hagaagaysaa. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Shanka, aada umahadsan tahay. Waxa waaye maanta barnaamijka waxaa martino waa Shanka. Shanka waxa waaye mar koowaad iyo mar labaad waa kaa mahad celinaynaa sida sharafta le aad uga soo qayb gashay barnaamijyada halkan ka bixino oo maalinlaha ah. Haddaan ahay team Kashka, waxa waaye waxaa inii soo bandhigaynaa barnaamijyo xiise leh. Shanka, fariintaada ugu dambeysa aa u diraysay taageerayaasha iyo dadka dhammaan, maxaa waaye Soomaalida ku daawanaysa?
Walaalaha sax, ani waxaan leeyahay waan idin salaamay kal ilaa meesha joogtihiin, Kashka Official ku xiran. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waana salaamantihiin. Maanta jeceelkan balyaan leeyahay, u cudoona oo rimooda oo ilmeeya. Wallaahi wixii isku haystan waxaa leeyahay kal ilaa baa u farxan, garateen. Maasha Allah, hambalyaan leenahay.
Asxaabta.